Xiisadda Israa'iil iyo Iiraan haatan haddii aynu jalleecno, iyadoo lagu soo warramayo in hadallo ad adag oo xanaf leh labada dhinac ay isweydaarsanayaan, ayaa dhanka Ruushka markan waxaa ka soo yaray war aad u weyn oo lagu taageerayo Iiraan. Ruushka ayaa sheegay in haddii laysku dayo in wadaxaajoodka lala samaynayo Iiraan lagu soo daro arrimo ka baxsan barnaamijkeeda nuclearka, ay taasi ka dhigi doonto wadahadallada kuwa aan macquul ahayn, isagoo adkeeyey mowqifka Tehraan ee ah in awooddeeda gantaalada iyo difaac aan laga gorgortami karin. Mikhail Ulyanov, wakiilka joogtada ee Ruushka u fadhiya ururada caalamiga ee Vienna, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku taageeray hadallo horay uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, kuwaasi oo ahaa in wadaxaajoodyadu ay ku ekaadaan arrimaha nuclearka oo keliya. Wadahadalladu waa in lagu koobaa arrimaha nuclearka. Isku day kasta oo lagu soo darayo amniga gobolka ama gantaalada waxay ka dhigi doonaan geedi socodka kuwa aan macquul ahayn, ayuu qoray Ulyanov.
Dhanka kalena, Ulyanov ayaa ku celiyey in Iiraan ay xaq sharci ah u leedahay barnaamijkeeda nuclearka oo ujeedo nabadeed leh, isagoo uu ka jawaabay hadal uu horey u jeediyey xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, Mike Pompeo, kaasi oo ku dooday in Tehraan ay dib usoo nooleyneyso barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan marar badan ayay ku celisay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid ujeedo nabadeed u adeegaya, halka awoodaha difaacna loogu talagalay oo keliya inay ka hortagaan weerar kasta. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisad diblomaasiyadeed iyo mid amni ay ka dhexayso Iiraan iyo reer galbeedka ay weli sii socoto oo ay sii adkaanayso.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, oo shir jaraa'id shalay qabtay, ayaa sheegay in awoodaha difaaca Iiraan ay yihiin kuwo loogu talagalay in looga hortago cadowga, isla markaasna aan wax gorgortan iyo wadahadal laga geli karin. Wuxuu ku adkaystay in barnaamijka gantaalada Iiraan loo dhisay ujeedooyin difaac oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka. Wuxuu dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay laba wajiilinimo iyo munaafiqnimo siyaasadeed, isagoo sheegay in Iiraan lagu eedeynayo halis military, halka hub culus iyo kuwa waxgumaada lagu sii gurayo dhulka Falastiin ee Israa'iil ay maamusho si loogu adeegsado dagaalka Gaza.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaase soo taraya walaaca Israa'iil ay ka qabto iskaashiga milatari ee Shiinaha iyo Iiraan, kaasi oo ku aadan nidaamyada gantaalada Iiraan oo hadda ee waxqabad iyo sidoo wadnaqabad iyo sidoo kale walwalba ku noqday Israa'iil. Macluumaad laga helay ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Shiinuhu uu Iiraan ka taageerayo soo saarista, farsamada iyo dib u dayactirka xarumaha gantaalada Iiraan, taasi oo suurtagelin karta in Tehraan ay soo saarto ilaa 3000 oo gantaal halkii bil gudaheed. Haddaba warbixin ku aadan arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyaba waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warar ay baahisay warbaahinta Israel ayna xaqiijiyeen ila diblomaasiyadeeda ayaa sheegaya in Tel Aviv ay si dhow ay ula socoto tallaabooyinka Shiinaha ee lagu sheegay inuu gacan uu ka siinayo Iiraan dib u soo celinta iyo ballaarinta awoodeeda military, gaar ahaan barnaamijka gantaalada balaastikada. Walaaca Israel ayaa sii kordhay kadib colaadii 12-ka maalmood socotay ee bishii Juun dhex martay labada dhinac, taasi oo sababtay in la burburiyo qaybo ka mid ah kaabayaal iyo xarumo farsamo oo muhiim u ahaa awoodda militari ee Dahraan. Warbixino ay qortay jariirada iyo Ducada Ranood ee kasoo baxda Israel ayaa tilmaamay in qiimeyno la sameeyey ay soo jeedinayaan in Iiraan ay qorsheynayso in ay yeelato awood wax soo saar oo gaari karta in ka badan 3000 oo gantaal bishii, haddii aysan jirinin tallaabo lagu xadidayo oo u dhigan in lagu duulo. Haddii arrintani ay rumowdo, waxa ay si weyn u dhibi kartaa difaaca hawada Israel, iyadoo culays weyn saari karta nidaamyada difaaca sida Iron Dome iyo Arrow. Israel ayaa waxay ku doodeysaa in Shiinuhu uu door muhiima uu ka ciyaari karo bixinta qalab, Tiknolojiyad iyo diyaarinta kaabayaal u ogolaan kara Iiraan in ay si dhaqso leh ay u soo celiso wax soo saarka iyo farsamada gantaalada. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan calaamado muujinaya wada shaqayn farsamo oo sii xoogeysanaysa oo u dhexaysa Shiinaha iyo Iiraan. Dhinaca kalena, Dahraan waxa ay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda gantaalada uu yahay mid difaac ah oo loogu talagalay in looga hortago weerar kasta oo lagu soo qaado, halka Beijing marar badan ay ku celisay in xiriirkeeda difaac iyo dhaqaalaha ee Iiraan uu yahay mid qaanuuni ah oo aan loogu talagelinin kor u qaadista xiisada gobolka. Khubaro amni ayaa sheegaya in awoodaha gantaalada Iiraan ay horey u ahaayeen kuwa muhiim ah, gaar ahaan gantaalada gaara masaafada fog, kuwa dhexdhexaadka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo dagaalkii u dambeeyey lagu arkay inay gaari karaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel. Haddaba, haddii dib u dhis buuxa la gaaro, waxay Iiraan ay siin kartaa awood soo kabasho deg dega iyo awood weerar oo sarreysa, taasi oo abuuri karta isbeddel istaraatiiji ah oo gobolka ah. Israel iyo Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in ay arrintani ay ka wada hadlaan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Tel Aviv ay ka fiirsanayso xulashooyin ciidan haddii ay u aragto in halista Iiraan ay sii kordhayso. Si kastaba ha ahaatee, Beijing weli kama aysan bixinin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan eedeymaha.
Maxamed, warbixintan adoo ciwaanka inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixintan cinwaankeeda waxaa la yidhi: "Basaasnimada buluugga ah waa teknolojiyad ku adeegaysa islamarkaana ku khiyaamaysa." Waxa uu ku bilaabay qoraagu markii dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, oo inta badan loo yaqaano dagaalkii 12-ka maalmooda, Israa'iil ayaa waxay kaga yaabisay Iiraan weerarka duqeynta xagga cirka ah ee sugan saacadihii ugu horreeyey colaadda. Duqeyntaasi ayaa lala beegsaday hogaamiyaashii sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo militariga ka tirsan, oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ah Xuseen Salaami iyo abaanduulihii ciidamada Maxamed Bagri iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo saraakiisha ciidamada ka tirsan iyo aqoon-yahano saynis yahana oo nuclear ka shaqeynayo. Qorshahaasi loogu talagalay in Iiraan lagu naafeeyo ama duqeyntaasi ayaa waxay abuurtay xaalad xasaasi ah markay timaado hoggaankii ciidamada militariga iyo qaabkii ugu dhisnaa. Waxaana muuqatay in dib u habeyn lagu sameeyey 48 saacadood kadib saraakiishii sarsare ee ciidamada, sida laga soo xiganayo lafagurayaal kala duwan oo arrimahaasi u kuurgalay, waxayna dib u dhigtay jawaabtii ay Iiraan bixin lahayd, halka laga qaatay bilowga istraatiijiga ah xilli xasaasi ah. Si kastoy tahay, waxyaabaha lala yaabay ayaa waxay ahayd howlgalkaasi ma ahayn oo keliya mid guul military ahaa, waxa uu ahaa mid la adeegsaday agab u suurageliyay Israa'iil inay ogaato heshana goobaha ay ku sugan yihiin bartilmaameedyada oo laga wado saraakiisha iyo saynisyahanada, halkii laysku allayn lahaa oo keliya xog military iyo xog ururin. Israa'iil ayaa waxay ka faa'iidaystay teknolojiyad aad loogu haystay inay tahay mid rayida oo si nabada loo isticmaalo, gaar ahaan kuwa fariimaha la isugu diro iyo taleefanadan casriga ah iyo nidaamka hegista caalamiga ee GPS ka la yidhahdo.
Waa garta. Marka waxyaalaha gudaha Iiraan ay ka fulisay markaa iyo waxa ay adeegsatay maxay yihiin?
Sida laga soo xigtay warbixino xagga Iiraan laga helay, Israa'iil ayaa waxay isticmaashay taleefano iyo dabagal xagga dijitaalka ah oo dadka ay ka raacday baraha bulshada, oo markii hore loo suuqgeeyey ama lagu xayeysiiyey inay ahaayeen taleefanadu inay yihiin kuwa ammaankooda sugan yahay oo macluumaadkooda aan la akhrisan karin ama la jabsan karin. Hase ahaatee, barihii bulshada ee ballan qaaday in xataa xukuumadaha Iyo shirkadaha laftirkooda aynan heli karaynin macluumaadka dadka isticmaala, ayaa xaqiiqada waxay noqotay mid taa ka fog oo aada u miliqsan, halka difaacidda macluumaadka fariimaha dadka ay isu diraan. Laakiin waxaa dhacday baa laleeyahay, shirkadda Meta ee iska leh WhatsApp iyo Facebook ayaa waxa ay dayacday haybtii dadkii iyo magacyadii dadkii iska lahaa teleefanada iyo goobahay ku sugnaayeen iyo waktiga ay dadkaasi teleefanada isticmaalaan iyo macluumaadyo kaloo xasaasi ah. Macluumaadkan wuxuu u muuqdaa mid aanan waxyeelo lahayn oo dabagal keliya ah, laakiin wuxuu abuuray fursad khariidad lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa qofka oo ciidanka sirta ay ka faa'iideysan karaan iyo isgaarsiinta iyo dhaqanka qofkaasi. Hay-adaha ciidamada sirta oo ay Mossad ka mid tahay ayaa awood u yeeshay inay dabagal ku sameeyaan dadka iyagoo teleefanadooda ku dabagelaya, bartilmaameedna ka dhiganaya. Waxaana dhacday dadkaasi in qof walba meeshuu ku sugnaa lagu helay, oo ah wax lala yaabo. Nidaamkan teleefanada dhexdiisa ku jira ee laisku basaasayo ayaa waxaa iskale shirkad la yidhahdo Pegasus, oo shirkad gaar loo leeyahay. Teleefanada casriga ah oo ka mid yahay iPhone ayaa inta badan waxa ay leeyihiin oo isticmaalaan goob kayd ah oo haddii ay gacanta u gasho cadowga uu ka faa'iideysan karo. Qaybtan hagista ee GPS-ka loo yaqaano ayaa isna door weyn ka ciyaaray ururinta xogta iyo sugidda meelaha dadka ku sugan yihiin, halka Iiraan ay maareysay in ay weerarkii Israa'iil ee awoodda badnaa ayadana ay ku jawaabto mid gantaallo sugan ah. Tiknolojiyadaas ayaa wax la damcaa in la farafareeyo, waxaana moodaa iyada laftirkeeda in la kaashaday howlo military oo loo kaashaday agabkii loogu talagalay rayidka in lagu hago. Juun 15-keedii, tusaale ahaan, markab kuwa saliidda qaada ah ayaa waxaa ku dhacay markab kale oo marayay biyo mareenka Hormuus, kadib markii labada markabba ay heleen macluumaad khalad ah oo jihayn iyo hagis ah. Waxaana labadaas markab markay isku dhaceen ka dhashay dab ballaaran. Boqolaal maraakiiba iyo diyaaradood ayaa mar dambe ayagana sheegay in nidaamkoodii hagista la carqaladeeyey. Maaha cidda carqaladaynayso dad rayida ee waa military.
Waa gartay. Qalabkan markaa Iiraan loo isticmaalay, maxaa ka jira in lagu soo tijaabiyey ama loo soo isticmaalay ama loogu isticmaalay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo meelo kale?
Si olokaca ayaa agab loogu talagalay dadka rayidka ah iyo militariga la isugu daray. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa si caqiidadooda waxaa ka mid ah in ay xuduudadooda iyo qaabka ay macluumaadka ku ururinayaan uu yahay dagaal joogto ah oo casri ah, ayagoo kaashanaya teknolojiya iyo teleefono. Nidaamkan ayaa markii hore lagu tijaabiyey, maaha Iiraan, dadka Falastiiniyiinta ah, Daanta Galbeed, Qudus, Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay dabagal ku samaysaa dadka muwaadiniinta ah ee Falastiiniyiinta ah. Waxay qaadaa sawiro wejigooda lagu aqoonsanayo oo ay macluumaad badan ka urursatay. Waxay sidoo kale haysataa diyaarado drones ah oo goobta uu qofkaasi ku sugan yahay inta ugu tagta lagu khaarijiyo. Hawsha sidaana ayaa Israa'iil waxay ku baratay in ay teknolojiyadii rayidka u isticmaasho qaab military, kadibna caalamka oo dhan ka gaddo, ay tiraahdo waxaan casriga ah ayaa lagu sugi karaa magaalooyinka waaweyn amnigooda, caafimaadka, hay-adaha caafimaadka, hay-adaha saadka iyo sahayda iyo xataa warshadaha. Waxaana ay leedahay baa leeyahay khiyaano ayay ahayd hawl dabagal iyo in gumaysiga lagu xoojiyo lagu bilaabay In dadka rayidka loo isticmaalo si faa'iido badan looga helo agabkii iyo softwareadii ay soo saareen ciidamada sirta ee Israa'iil kadib.